Hasaawiyo xaraam.
Wuxuun ku tubanaya, wuxuun ku tubanaya ninkan.
Inaadan hasaawiyo xaal qaado.
Inuu rag noqdo oo qoorta dhigto oo wixii qaldan ay qabtaan soo maahabo.
Dee habar yar, annagaa isku tegayno, sooniga kugu idha habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariya haba, annagaa isku tegayno oo qabsanayno oday barre intaan nagu qaado oo isla wada hadlaynaa rag iyo
Oday Jibriil
Ugaas naga soo xidh. Ugaas, mashruuca naga soo xidh, insha Allah.
Inamaa jooga matali kala reerka.
Waran soo galo, waran soo galo, waaryaareen. Bal nabigu salliya, sala Allahu alayhi wasalam.
Bal nafti haliyeysi, bal haliyeysi.
Waa rag dhalinyaro oo raggaa matali kara way joogaana. Dumara ninku walaal arrinkaasi ka fadhiista, please.
War ma soo galaa?
Maya, dhib male walaal, sugaa ku siina una daaniyar hadle war inaadeer waxa weeyaan.
Kadibna haliyey baan siinaynaa.
Haa, maya, rag way jiraan oo rag Ilaahay baa ka dhaliya Jibriyonis wada qoodho way wada taagan yihiin, laakiin de haddana anagu ka tol ahaan waa isku noqonaynaa, annagaa isku noqonayno ka tol ahaan. Anu kuma odhan anaa garta gelaya, anaa halkaa xaal bixinaya kumaan odhan anigu, laakiin anagu ka tol ahaan haddaan Jibriyoonis nahay waan isku qabanaynaa, waan isku noqonaynaa, rag iyo dumar baynu welibana ku wada tashanaynaa. Habar yar, intaa iga warsugno, bilaa caleyg habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariya habar, arrinkaa naga xidh habar yar.
Haliyeyo qaadasha.
Annagaa isku noqonayna oo isla hadlaynaa, annagoo raggii Jibriilis baa halkaa iman oo ku odhan waanu ceshanaynaa, amba halkaasay kuugu imanayaan, waxay ku odhanayaan adeer halkaasaanu ka baxnay, cirka kala soo dhaco. Muhiimaddu waa intaa, laakiin inta annagu qofkii ka afgaarin oo ragguu tegayaan noo qabsoon habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ugaaska cayadiisana Gadabursi oo dhan baa caadaystay. Yaa waxaan arkaa qof kasta soo fulaaba Jibriil Yoonis bule. War waa la wada caadaystay, dhinac looga soo wada jeedsado oo qofkii soo hadal qaado ugaaskaba inta layskugu tago hooyadii ha lagu hosto, weli magaaladu joogaa haddii la yaqaano, welibana ha la garaaco, surwaalkana ha laga saaro.
Qaran iyo amiirkow Walgala hadalkaa Kowsar.
Maya walaal, naftuura si maxaa haliyeysi, haliyeysi.
Solo haliyeyo naadir.
Tolkay waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Gadabuursiyeen mas-uulka iyo dhammaan makeeldheeraha waan salaamaya, ilmaadeeryaal.
Laguma maqlay haliyeyo, laguma maqlay.
Maqal ma jiraa?
Haddaa lagu maqlaa.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Gadabuursiyeen mas-uulka ka nahay iyo dhammaan makeeldheeraha jira iyo inta hoosta fadhidaba dhammaantiin. Makeeldheere waa muruq cidna miidhino, waa niman malayn, waa niman maarayn kara markay malab.
Waxaad samaysaa haliyeyo, waan ku siinayaa, iska saar earphone hadduu dhagaa kugu jiro, waayo waa googo'aya.
Okay.
Aad iyo aad.
Cabdiqanow, ugaas laba kelmadood ma idhaahdaa?
Ha hadlee daa, waan ku siin, waad hadashay inaad eray. Haliyey ha hadlo, kadibna waa qaybsanaynaa insha Allah.
Bal waayo, hadalka inoo qayb ugaas, hadalka inoo
Maya, may, soo celi, soo celi hadda haddii lay maqlayn, soo yar celi.
Adigu waa lagu maqlayaa, khadku waa ku wanaagsan yahay, laakiin codkaagu waa dheeraanaya. Hagaaga dhinaca hagaaga, dhinaca hagaaji.
Ma okay, headphone kuma jira dee, headphone-kan ku noqon hataa, suga hataa. Suga.
Hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican
Hadda okay baa tahay dee, hadda okay baa tahay.
Okay, waaye, war waaye.
Waad baxaysaa, saad hadlaysaad baxaysaa, laguma maqlo.
Calaa kulli xaal soo araaran maayo. Waxaan leeyahay dhegaysta ilmaadeeryaal, maqal hadduu jiro waa lagu maqlayaa idhaha. Waxaan la hadlayaa mar Gadabuursi baan la hadlayaa, mar Gadabuursi baan la hadlayaa, marna Makayldheeraan la hadlayaa. Makayldheere mid baan leh, Makayldheerow, ilmaadeeryaal, mas-uul ba aad la hadashaan ama aad la dhooqaysataan yeena jirin. Mur yar galado raalli walaal. Cid aad la dhooqaysataan iyay jirin. Ciddii xadgudubta ee soo dhaafta xadkeeda, aabbuhu mataqaanaa mas-uulka, kolkuu aabbuhu qoyska ka mas-uulka yahay, lama caytamo, lama jirfaanjiqo, laakiin ishuu caseeya, u dharba, waayo waalid buu yahay, wuxuu dharbaaxayaa. Dharbaaxada laguma dhintee, dariiqa fiican bay tustaa. Waxaan jecelahay gabayaal baan maqlayay, sax, gabayadu sax bay yihiin marka gobolkood way toosiyaan, waayo dadka kiisa qaldan bay toosiyaan. Laakiin cayda mataqaanaa sida dumarka loo caytamaya meel lasoo fadhiisanaya ma qurux badna, wax qurux badan ma. Marka waxaan leh Makayldheerow, mas-uul baa tihi, mas-uulnimadiina taagnaada. Cid aad meel la fadhiisataan jirin ood la buuqdaan iyayna jirin. Dadkana waxaad Gadabuursiga kiisa wanaagsanna mas-uulkiisa ka ahaada. Ninka ugaaska caayayaay, ugaaska dee moo jeedee, Makayldheer u socdaa waan dareemaya, laakiin waa laga in laga gubo oo dharbaaxa la saaraa istaahil buu ku yahay, laakiin ha gardaroonina, hana dhiiqaysanina. Gadabuursi waxaan leeyahay Makayldheerow, inagu markaad hadlaysaan ilmaade wixii Gadabuursi ka baxsan baad la hadli kartaan, laakiin reerka.
Mataqaanaa lala hadlin, yaana lala fadhiisanin oo mataqaanaa mayg lala qaadan, waayo mas-uul baad ka tahay dadkan, Ilaah baa kuu dooray. Taa ogaada kolka koobaad. Gadabuursigana mid baan leh, ilma adeeryaalow, Soomaali way wada joogtaa meesha. Dhaqanku wax laga kaftamo maaha. Ninka dhaqankiisa caayayaay ilma xaaraan, ilma xaaraan weeyaan, ilma xalaal maaha. Sababtoo ah qof ilma xalaali dhaqankiisa ma caayo. Dhaqanka waa lagu faanaa, waa birmageyday. Waxaan leeyahay cid kasti oo isku dayda oo afkiisa ka soo baxda inay dhaqanka caydo, anigu waxaan u aqaanaa ilma xaaraan baan u aqaanaa, taasaanan u aaminsana. Gadabursiga xalaashee nadiiftaa waxaan leh, ilma adeeryaalow, ugaasku waa dhaqankiinnii oo waxaad ku faanayseen, waa milgihiinnii, ilaashada sharaftiisana mataqaanaa aad kor u haysaan, innagaa mataqaanaa sharaftiinna ay tahay. Meeshani waa TikTok, waana media Soomaali cid waliba way ku jirta. Ninka ugaaskiisa caaya maanta berri baa mayg lagula qaadan. Maxaad soo
Codkaagu baxbaxaya, laguma maqlaynayo.
Malay maqlayaa?
Codkaagu fog yahay.
War maxbaa iga qaldanay? War hadla haddaa marka.
Wax weyn baa kaa qaldan. Soo gaaji. Asalaamullaahi calaykum waraxma wabaraka. Waa nimaya, waan islaamaya turkow.
Markaa reer
Inaga bedela.
Generaalka sii.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: waxaan ahay nin soo baacsan jiray 100,000 oo wiile burmadaha qarxa iyo waxaanu nahay dab iyo baaruud. Bilaawaha ninkaan saaro abid looma baan helo. Tolkayow, tolnimada inaan dhowranno waannu jecellahay, cid naga tol jeceli ma jirto. Laakiinse xumaatay samaataa marka ilmaada rayaalow ay xagashada iyo xangaruufada iyo waqiiqdu nagu badato, inaannu wax dhirbaaxnaa xaq baanu leenahay, xaq ayaannu leenahay. Muhiimadduna waxa weeyaan, nimayow, ugaaska annaga keliya waajib nagama saaree, Gadabuursow waajib baa inaga saaray. Cayda lagu idhaahdaa idinka mayg la idinkula qaadan berri ka maalin, idinka ayaa mayg la idinkula qaadan berri ka maalin. Waa waajib idinka saaran, waa waajib idin saaran dhammaantiin inaad difaacataan. Annaga waxaan naga oolin waayey marka makeeldheer ahaan loo maago ee annagu ciddaannu wax nidhaahnaaba ay mataqaanaa ugaaska doonato, een hareeraha eegna, een tolkayo Makahayl iyo Maxalcasi iyo Habar Cafaanba hareeraha wixii naga joogay eegno, eenu aragno in laga sii yar wada jeesanayo oo annaga lanagu eegayo. War miyaanad shaqadan aan hayna maynad idinku noo dirin? Markaa Gadabursow maydaan idinku noo dirin? Idinkaa noo diray. Shaqadaanu hayno waa midaad idinku noo dirteen. Waayo markaad waajibkii ina wada saaraa ee idinka laftiinna waajibka idinku ha gudan weydeen, annagu markaa waanu ku qasbannahay. Waxaan aaminsannahay inaan dhaqanka difaacna inuu ajir noogu jiro. Waxaan aaminsannahay inay tolnima noogu jirto. Waxaan aaminsannahay inay mataqaanaa dadnima noogu jirto. Waxaan aaminsannahay inaan dhiig noogu jiro marka laga yimaado wax kastoo kale, inuu dhiig noogu jiro ayaan aaminsannahay. Oo waajib ini saaran tolkayow, annaga noo gaar maaha. Ninka ugaaska wax ka sheegaya inaad idinku iska qabataan idinkay waajib nagu tahay. Haddaad iska qaban weydaan, idinkaan lagu soo riixay, waanan qabanaynaa. Awooddeedana waan leenahay, kartideedana waan leenahay, aftahanimadeedana waan leenahay. Wallaahi baanu nin naga xiniya badan iyo nin naga afdheer iyo nin naga aftahansan inaanu joogin TikTok. TikTokna ma joogo, dalkiina ma joogo. Waa waxaan aaminsannahay ee annaga nagu abuuran. Nin kastoo Makeeldheer wuxuu aaminsan yahay ninka afdheer inaanu joogin TikTok, inaanu joogin dalkii, inaanu joogin. Laakiinse tolnimada annagu uma xiniyo weynin. Waryaha dhulka markaad Boorama isku haysataan, annagu Boorama ma sheeganno. Dambal iyo dadbino iyo ilaa beerihii dibowle Samakaab dushiisa iyo ilaa dacalladii hawdka, Makeeldheera wuxuu doonayaa daba shaharaan. War waxaanu raadinaa oonu ku faannaa oonu mataqaanaa u xiniya sheegannaa shisheeyaha. Tolkayo uma xiniya sheeganno, tolkayo uma xiniya sheeganno. Laakiinse gunnimadaadin iyo jafaajiriqa idinka dhexdiinna markaad annaga nagala dhammaan weydaan eed noola timaadaan annagoo ka sarriiganayno ceeb u aragnaa. War dhallinyarta yaryar ee da'yar ee Makeeldheere ee TikTok joogta ayaa diidday Inay wax la fuulay ka sheekayso oy reer kale caydo, reer kaloo Gadabursi inay caydo diiday. Annaguna amar baanu ku siinay nin kastoo Makeeldheeraa. Waxaan nidhi, waryaa, soo nin Makeeldheeraa ma tid? Haa. Gadabursi inaad may ku qaadatahay mamnuuc weeye, mamnuuc weeye. Waayo, maxaan u mamnuucaynaa? Waxaad idinku samayn kartaan in iyo wax baanu siin karnaa naburro aanan laga soo kaban oo la xasuusnaada ilaa iyo qiyaamaha baan iyaanu geysan karnaa. Laakiinse waxbaanu dhowranaa, tolnimadaanu dhowranaa. Tolkiya inay taa gartaan baan rajaynaynaa. Ka wada saaranaa ilma reer guta waajibkiina. Waxaanu ogol lahoon u qabsoonnaa tolnimo, kama sariigana tolkayo, xiniyana uma sheegano tolkayo, waxaan u sheeganaa shisheeyaha, shisheeyahanu u xiniya sheeganaa. Marka waan salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Aan ku soo noqdo uga
Hadda sidee? Adoo raaliya, aad baa umahadsan tahay, Amir. Soo bax general ama maxasan labada.
Iga horreeyay.
Ama ugaas, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Master Nuclear ugaaskana waa salaamaya. War ilmaada reyaalow niyo da kelmad baa halkaa ka yaro, gabar baa iga daba qaadatay. Ilmaada reer gabadha, maadaama ay gabar in adeertay tahay, waxba ka odhan maaye, laba ereyo baan odhanayaa anugu. War midda koowaad ee odhanaya waxa weeye ugaaska iyo caymay sideedaba ugaaska caydiisa Samaroon uu simay inaadan ugaaska caydiisa sida xaqiiqatan marka laga hadlo Samaroon uma sinno. Wani annagu reer baanu nahay, reer Nuur layrlaa baanu nahay. Niyo cadowgaan cududa Samaroon, anagu waxaan ahay nimanka la yidhaha derbi Samaroon. Inaadeer qofaan oo Soomaali taqaano ugaas Cabdirashiid ugaas doodacaya niyo naguma jiro, ma sheegin de ilmaha yarare meelahan ku uunsada. Annagu reer Nuur ahaan, dhaqan ahaan, hiddo uma lihin aadeer in ugaas iyo saldanad wax laga sheeganayo uma lihin. Qof dhaqana, qof muctarifoo la yaqaan, qof shakhsiyan sidiisa xataa bulsha daawatoo la yaqaano reer Nuuro inaad ugaaska caayaan naguma jiro. Laakiin ugaaska yaa caayo wey su-aasha. Ugaaska waxa caaya Jibriil Yonis, inaada Jibriil Yonis anaa ila dhasheen, annagaa isku niyimayonis, annagaa ilmadeera. Laakiin anaga qolka Isaaq dhexdooda fahyin ka weyn oo TikTok jooga miyaa jira? Wallaahi waa gabdhihii Jibriil Yonis way joogaan lahaa. Ninka adeerkaya maxaa qolka diyaaradaha kaga daadinaysaa? Isagaa ugaas Cabdirashiid ugaas doodi qol Isaaq ku dhex caayayniyo reerbaa caayaniyo ugaaska dhaqan ka dhigtay. Ani baan idiin sheegayaa marka qofku sidiisa hadduu saldanadiisa, siyaasadii waa siyaasad, waxyaabo kale waa la isku qaqabsadaa, laakiin qofku hadduu saldanadiisa iyo dhaqankiisa ka xishoon waayo, wani waa wacal bacdeel. Qof ilma xalaala anu Gadabursigan ma garan kara inay xalaal yihiin, laakiin Samaroonka dhaladkii ma caayi karaan ugaas, dhaqankoogana ma caayaan, waxna kama sheegaaniyo. Iminka qaar bay igu lahaa reer Nuurku weeca. War anu qof reer Nuur oo dhaqan oo la yaqaano, ixtiraam dadku garanaya iyo ugaas hore. War anoo qof Makeeldhaari markuu naga hor yimaado magaalada aan deganay, ugaas baan dhahnaa, ama reer ugaas ahaada ama qolo kale ahaada. Ilmada reelo maxaa xala weeye? Marka xalka waxa weeye Samaroon Siciid oo dhan inay ugaaska dufaacdaan, hadday sokeeye tahay iyo hadday shisheeye tahay bayna ka dufaacdaan. Qof kastoo afka kusoo taagay inay afka jebiyaan bay xaq u leeyihin. Saanu ugaas ku dufaaci lahayn, lacag baanu ku bixinaa, af baanu bixinaa, baanu ku bixinaa, waxaan samayn karnaan samaynaa. Intaas marka laga soo tago, xabaal xigta kama tagtaan, xabaal xigta kama tagto. Waraa ugaasku hadduu berri dhintaan ugaas noqon maayo, cabdana adaa ugaas noqonay. Dufaaca ugu horeeya cidda laga rabaa waa Makeeldheer, cidda labaad laga rabaa waa reer ugaasniyo. Cidda ugaaska afka kusoo taagtan inaad shan furood afka ka gelisaan inigaa xaqule, annaguna talabaad baanu leenahay. Ilmaada reer midda kale Gadabursibaa ugaas caaya iyo kan baa sameeyadina iska daaya. Waxaana dad bay gaar u tahay, dad baa caadaystay, dadka waxaad odhanaysaa wax ka dhaca. Annaguna ciddii shay ugaaska wax tiraa annaga wax odhanaya. Wada salaamaya.
Uqdad baa ku haysa, uqdad ku soco, uqdad baa ku haysa. Reer baa ku bursiyan baa malaha shaqada TikTok timid waa lacay. Midda kale, Faahiya waa nin qayrka, maxaad halkan uga xamanaysaa? Orod hortagoo dee fadhiyo, ugaaska ka gub. Raganimada iyo xiniyaha ma leedahay?